يا إله الكون وناصرنا، من غيرك قلت حيلتنا، بك يا الله تعلقنا، بك يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada Horumar Madbakhaaga Channel. Maanta waxaan isla sameynaynaa digaagad. Bal ugu horeyn baynu eegno waxyaabaha aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay burqul ayaan u baahannahay. Qofkii aan burqulka rabin wuu iska bedeli karaa. Burqulka noocaasa ugu fiican, shaciiriyada ku jirjirto, uguna qaalisan. Waxaynu haysanaa halkan oo inoo yaala xawaashiyadii. Xawaashiyadeena waxa weeyaan waa babriko, waa sameeq, waxa weeyaan filfil shiidan, waa kurkum, waxa weeyaan kaari, waxa weeyaan sinjibiil. Waxa halkan kale inoo yaala, waxa kaloona halkan ku haysanaa yogurti oo saade ah oo aan yacni dee sonkor iyo fruit iyo waxaa lahayn. Turkiga aniga kaasaa iga cajabiya. Insha Allah waad eegi doontaan idinkuna waxa idinka cajabiya. Halkan waxaa inoogu jira khudaartii oo basal iyo barbarooni iyo kaaro aan soo xoqay. Halkana kiilo baradho ayaa inoo yaala. Halkan waxaan ku haysanaa tibsi rumaan. Tibsi rumaan waa kan, meel kasta wuu yaalaa Turkiga, wadankeenina kolley inuu imika yaalaan rajeynayaa. Qofkii aan haynin wuxuu ku bedelan karaa soya sauce-kan. Soya sauce-ku meel kasta wuu yaalay, wadankeena xataa meel kasta wuu yaalay. Intaa waxaa inoo dheer, insha Allah biidnillaahi kariim, digaagadii oon soo maydhay maydhay maydhan, soo cadeeyey. Waxaa dul saaran waxa weeyaan liin dhanaantii. Digaagada dhabarka, lafta dhabarkan ka saarayo, dabeedna saasaan usoo balaariyey xagga hoose, dushii meel kasta waan ka maydhay, haragii kama saarin, way isku dhedhejisantao ma kala googo'na. Waa taas, way iswada haysataa. Markaas iyadana saas ayaan kasoo dhigay. Asxaabay, qofkii aan rabin digaagadana deed wax kaluu ku bedelan karaa. Halkan ugu horeynba baradhadii ayaan kusoo jarjaray. Baradhadii sanaan usoo googooyey, gobol gobolkaas, maasha Allah, quruxda badan ayaan usoo googooyey. Markaan soo googooyeyna waxaan saaray disti baan dabka saaro, biyaha dabka inoo saaraa. Markaan jarjarayay baan saaray, biyihii way noo faxeen. Kadibna waxaan ku ridayaa baradhada. Baradhada ilaa 6 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaas ayay saaraanaysaa, waayo inay bislaato ma rabo. Mana hadday bislaato dee maa yanfac weeyaan, laakiin in yar unbaa la karinayaa. Asxaabay, halkanna waa xawaashiyadii iyo yogurkii laba muqaacadooda ayaan isugu keenay. In milaxa ayaan ku darayaa, in maxay, waxaan ujeedaa in liin dhanaanna waan ku daray, xabad macnaha liin dhanaan waan kusoo tuujiyey, waan isku qasay. Kadibna sidaas markaan creamy ka dhigay oo saa cream u noqotay, waxaan kusoo ridayaa digaagadii siday u dhan tahay, iyadoo sidii iskugu raran. Kadibna xawaashkii ayaan kor iyo hoosba ka marinayaa. Diirkeedii tan way wadataa, kamaan jarjarin diirkii. Qofkii doonaya wuu ka jarjari karaa, laakiin xawaashkii inay si fiican u qabato ayaan doonay, dabeetana diirka kamaan saarin. Waxa fiican markasta waynu isku sheegnaaye in la radiyo oo habeenkii lasii radiyo, ama qofkii habeenkii sii radina maalintii marka u horeysaba uu xawaashka digaagada iyo amba digaagaba nooc uu doono, amba hilibka ama wuxuusan u sameynayo oo dhan, kalluunka, intuu dee xawaashada saa u wada mariyo, dabeetana yara radsado intuu bariiska iyo waxyaabaha kale karkarsanayo ay u radsanaato 2 saac, 3 saac, 4 saac, wixii uu helo awoodo. Digaagadii halkaasaan maxay haragii iyo jiirka dhexdiisii baan waxaan kula xawaashadii ka wada gelgelinayaa. Dabeetana intaan xawaashka wada marmariyo, waxaan soo qaadi doonaa, hadii Ilaahay ka dhigo, siiniyadii aan ovenka ku gelin lahaa. Asxaabay, xawaashada qof walba waa dooqiisa iyo wixii uu ka helo ayuu isticmaalayaa. Yogurka qofkii aan rabin wuu iska daynayaa. Siiniyadii waa tan. Siiniyadda saliid yar baan marinayaa, saad arkaysaanba. Saliiddaa markaan wada mariyo, waxaa heday waan ku digaagadii waan kusoo ridayaa. Digaagadda markaan kusoo rido, xawaashkii iyo oo dhan aan saa u wada dhex gelgeliyo, iyadii haragga dhexdiisa, wixii madabada ku haray aan kusoo murdiyo, aan kusoo wada dul shubo. Wax yaroo si fiican aan u simo garbaheedii iyo lugaheedii waxeedii oo dhan. Wax yaroo waxaan kusoo dul daadin doonaa basal yar iyo maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, iyo barbarooni yar. Qofkii waraqad qaar yar haya iyo waxay doontid ayaad dusha kaga yar daadaadin si dee nagha yaroo udgoon ay ku siiso. Saas markaan ku sameeyo, intaa yarna kusoo dul shubo, waa taa, maasha Allah.
Wata halkaas gadhoodhinaysa. Saas ayaan furinka kaga gelin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Horta waxaan saari doonaa daboolka dee, oo waxaan ku dabooli doonaa warqad subda. Warqad subda af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano, warqadda aynu kukiska iyo keega iyo waxa aynu u dhigno. Marka tan, marka warqadan aan saas u saaro, waxaan dusha kaga sii xiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo aluminiumtii baan dusha kaga sii xiri doonaa. Aluminiumta waan isla wada garananaa, meel kastana way taallaa. Markaan saa aluminiumtii dhag ugu siiyo, ovenkaan gelin, darajada xaraarada 200 baan ka dhigayaa. Hal saaco ayay maxay ahayday ku jiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ay hal saaco dhammaysato, daboolka sare ka qaadi doonaa si dushana ay uga casaato. Iyadoo bilaa dabool ah ilaa 10 daqiiqo kusii jiri doontaa ovenka. Isku geyn hal saac iyo 10-ka daqiiqo ayay ahaan doontaa ovenkeedu. Halkan waxaan soo qaaday distidan, asxaabey. Distidan in yaroo saliida ayaan ku shubaya, saliid olive, saliid caadiya, subag, qofku wax alla wuxuu rabo ayuu ku shubanayaa. Waxaan kusoo darayaa basashii aan yareereeyey. Basashii markaan keeno, waan ku yar daboolo, way soo casaatay. Waa tan. Markii basashii sidan inoogu soo casaatay, waxaan kusoo darayaa kaaroogii iyo barbarooniyadii, kii akhtarka, kii casaaban hayaa, kii huruudda qofkii hayaana wuu kusii darsan karaa. Ka qofka mid keliya haystana dee midkaa keliya ku kaaftoomayaa. Intaasaan dabeetana isku yar walaaqayaa. Intaas markay isku yar walaaqanto, saas isku yar dhex gasho, iskuna dee yara shawaxdo, isku shiilanto, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa halkan kale inoo yaala burqulkii. Burqulkii biyo yar baan la dhigay. Markii biyo yar burqulka marka lala dhigo, marka biyaha lagu soo shubo halkan, biyaha laga yareeyo, haddii kale wuu kaa jilcaya. Wakaas burqulkiina aan kusoo shubay biyaha. Sababta loo dhigay waxa weeyaan inaan dee yaro maydhmo, uskag ka maydhmo. Sida bariiskana in badan isaga lama radiyo. In yar baan soo radiyey, dabeedna waan soo maydhay. Dabeedna waa kan, biyahana waan u qiyaasay, in yaroo ku filan unbaan ku shubayaa. In hadduu jilco ma fiicna, labada isagoo adag baaba ayuu kaga macaan yahay jilaaca. Jilaaca ha laga ilaaliyo haddii burqul la karinayo. Milix yar waad ku dari kartaa, anu milixna kuma darin. Halkan waxaan kusoo shubay baradhadii oo biyihii kasoo miiray. Waxaan ku shubay saliid olive, waxaan ku shubayaa xawaashadii aynu markii isla haysanay oo dhan oon midna aanan ka reebin. Intaas xawaashka iyo milix yar ayaan ku darayaa, babrikadii wixii oo dhan. Xawaashadii markaan kusoo wada daray iyo milixdii iyo saliid olive, intaasaan isku yar walaaqayayo, aan isku gelgelinayaa, fargeetadaas aan iskugu celcelinayaa si uu xawaashku dee u wada dhex isku gaadhgaadho. Asxaabay, siiniyada ama distidan ku baradhada ku shiilayna ayaan soo saaray dabka. In yaroo saliid olive, in yaroo subda aan isku daray weeye. Baradhadiina waa anigaa saa usoo dhigdhigaya, wataa kaasaan ku simaya gebigeedii, waa anigaa simay, aad arkaysaan. Maasha Allah, qurux iyo udgoon iyo wax kasta way isku darsatay. Halkaas ayay inoogu shiilmaysaa. Xagga hoose markay kasoo shiilantana, insha Allah waan rogrogi doonaa insha Allah. Waa kan, cuntadeeni way soo dhammaatay. Digaagadii waan soo saaray, halkaasaan soo dhigay. Burqulkii koonaha yar buu yaalaa shishe. Digaagadii waa taa, saas bay usoo bislaatay. Wax yar baan kusoo qurqurxiyeyoo lugteedii waa taas kala tataqaysa, haddaa kor loo qaado waa taas, gacantiisa u kala siisiibanaysaa. Marka maasha Allah, si fiican bay inoogu soo bislaatay. Burqulkina dhinaca shishe ka yaalaa. Waa idinkaas waad arkaysaan, cashadii waa taa. Dee casha weeyaan, annaka xilligana aan sameynaya digaagadani casho ayaan ka dhigayaa. Wataas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Balbaladheer maan raacinayaa iyo madabadihii intii yaradan isla garanaynay, saasaan iyadana miiska ku geynayaa. Baradhadii haddaad aynu eegno, wataa quruxdaada daawo, wakaas, maasha Allah, saas bay u ekaatay. Maxay ahayd biseylkeedana waa kaa, maasha Allah, lagama sheekeeyaan udgoonka iyo dhadhanka kaale arag. Marka waa cashadaas waxa weeyaan casho maasha Allah laysku raacay. Waxaan idin ka faa'iidaystay insha Allah bismillaahi kariim. Intaas iyo waxaan idinku dhaafi doonaa amaano Allah iyo casharo dambe oo xiiso leh insha Allah bismillaahi kariim. Waqtigu ha idin wacnaado.
Sidaa waxaan leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.